Shirkan jaraa'id maanta ay isku yimaadeen odayaasha Digil iyo Mirifle oo ayna ku ambaaraynayaan iscasilaadii xalayto ka dhacay magaalada Baydhabo, taa ay ku sheegeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo 15 ka mid a guddigaasi oo xalayto isku casilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana taa daliil uga dhigeen fargelinta qaawan ee dowladda federaaliga Soomaaliya ka wada doorashada la filayo 17 Nofembar ee ka dhihi doonto magaalada Baydhabo, taa oo la tartami doonaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ku dhowaad 12 musharaxiin oo ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa warqadda shirka jaraa'id ee odayaasha dhaqanka Digil Mirifle ay soo saareen maantay ku dhawaaqay Malaaqali Khataar oo ka mid ah malaaqada Digil Mirifle, waxaana ka codsaday beesha caalamka fargelinta qaawan ee dowladda federaaliga ay ku wado doorashada la filayo 17 Nofembar ee maamulka Koonfur Galbeed inay dhaadhexaad ay ka noqoto.
Waxaa dhacday doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka ay faragelin qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabaddu karin. Nabadgelyada iyo xasilinoonida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiise aan sidaa la yeelin, wixii dhibaato ee ku yimaada Koonfur Galbeed waxaa dusha u ridan doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Afhayeenka dhaqanka malaaqyada Koonfur Galbeed, Malaaqdeer Wasaa Yaaquub, ayaa ka codsaday beesha caalamka fargelinta qaawan ee ka wada dowladda federaaliga Soomaaliya doorashada ee bishan aan ku dhex jirno ee ka dhigi doonto magaalada Baydhabo 17 Nofembar isla bishan. Waxaana ka codsaday beesha caalamka inay dhexdhexaad ay ka noqoto fargelinta ay ku wado dowladda federaaliga Soomaaliya doorashada Koonfur Galbeed.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed in doorashadii dibliin dhiko maslaxatal umaa ku fiirini. Haddii la Allah arrintaasi laka socdo waayo oo dhibaato ku koyto oo dowladda federaalka isku dhega tirto, ciidanka ka daabalo amba xildhibaano kale haddana meel kale iniiska kaweerto oo walaalinin dhamayna amba hayna sharci an hayna yaa ka saarto dowladda federaalka unku digaan arrintaas. Beesha caalamka mayba ka codsadaane haddii un ana dhaqanka Koonfur Galbeed in arrintaas oo saansaanteeda ning muuqati nabadgelyo xuminta dheliyaasa, oo ning muuqati dimuqraadi la-aanta dheliyaaso, oo ning muuqati in ummadan Koonfur Galbeed lakaweega la fadaw, ini may ka codsadaane iniyo ka horseedaan oo arrintaas li marna liin aqbaln.
Si walba ay ahaataba, jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed ayaa ah mid aan caadi ahayn. Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raacday TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.